Aanu ku bilaabay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka daafuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ee bartamaha dalka Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Waxaana shirkaa kasoo qeybgalay waxgaradka iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ee bartamaha dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi joogay odayaal markaasi ka kala socday beelaha deegaanada Galmudug ee bartamaha dalka Soomaaliya iyo weliba dhalinyaro iyo waxgarad kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay shirkaasi ayaa markaasi ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in deegaanada Galmudug ee bartamaha dalka Soomaaliya markaasi ay ka dhacdo dib u heshiisiin waarta si looga gudbo markaasi colaadaha kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo shirkaasi ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku hogaaminayo oo xafladdan qiimaha badan ee dib u heshiisiinta guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan beelaha gaar ah oo horay ay hawshooda u soo agaasimeen, hadda ay bilow tahay. Aad baan ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa salaadiinta, odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha ah ee gogosha loo dhigay ee ka soo qayb galay munaasabaddan ee soo aqbalay fadhigan, ee intii u hadashana runtii ay gudbiyeen fariin aad iyo aad u qiimo badan. Taan idinkana waa idiin mahad celinaya. Waxaan mas-uuliyiintii dhammaan kasoo qabanqaabada kasoo qayb gashay ama kasoo qayb qaatana dhammaantiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin heer kasta uu yahay, iyo xitaa kasoo qaybgelidda munaasabadda iyo dhiirigelinta ayaan runtii wax weyn ah. Taana wayn kaga mahad celinayna. Waxaan leenahay adinkana maslaxada iyo nabaddooninta iyo kasoo qayb qaadashada iyo waqtiga aad soo siiseen Allah idinka abaalmariyo, waana ku mahadsantihiin. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, gogoshan dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaarisay ama soo qabanqaabisay waxay ahayd gogol horay loogu talagalay ama loo qorsheeyey oo weliba loo asteeyey goobo gaar ah oo mushkilada soo jiitamay waqti dheer soo socday oo aanooyin qabiil oo hari waayey salka ku hayay inay ku dhammaadaan loogu talagalay. Gogoshaanna waxay u tahay iyadiibay daafurna u tahay, hordhacna u tahay hadii la yidhahdo. Gogoshaas waxaa loo asteeyey laba magaalo oo aan rajaynayo inay dhaqso gogoshii tan ay marka la daafurkeeda maanta kadib inay labadiiba dhaqaaqaan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso, oo daahidii badan oo gashay maantana aysan dah dambe u noqon labadaas magaalo oo kale ah magaalada Galinsoor iyo magaalada Balambal. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa maanta inay gogoshaani noqoto middii, maadaama ay daafurkii tahay, middii dardar geli laheyd gogoshii madashaas labadaas goobood ku madlaneed, middii dardar geli laheyd inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha ah ee sida la sheegay muddo ku dhow nus qarni dhibaato joogtahay ka soo dhex socotay inay maanta dadka Ilaahay ku simay cimrigoodii oo labadaa beelood ka soo jeeda inay maanta salka u dhigaan nabad aan dhibaato dambe ka soo noqon. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan rabnaa inaad heshiisaan, dhibaatadii dhacdana dhammaysaan, nabadoonnada iyo salaadiintuna arrintaa maanta ay ku calaamoobaan. Sida hadda nin iga horreeyo hadla uu sheegay, dad badan oo shirar nabadeed hadda ka hor ka soo qayb galay wuxuu yidhi in badani kama noola maanta. Sidaasaa loo tegayaa oo aan loo noolaanayn ee wax wanaagsan oo berri saadkaaga ka mida maanta ka tag. Magaca nabadoonnimada, nabadoon reer kasta soo nabadoon ma laha. Aawa nabadoonnimadii? Magacii nabadoonnimada aawo?
Nabadoonnimadii ha soo baxdo, ka soo baxa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, dadkiinana waa idinkula xisaabtamayaan. Maalinta aad dhimatana waxaad dhib ka soo talisay iyo waxaad wanaag ka soo talisay labadii kii aad keento waa ka horreeya. Marka nabadoonnimadii maantay maalin looga baahi badan yahay ma ay jirtee, magacaa nabadoonnimada Soomaalida ay la baxday oo xilka kaliya iska noqday, magacu sidii nuxurkiisu ahaa ha soo baxo. Runtii shiiqa khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdiweli baa aad iyo aad ugu nuxnuxsaday fadliga ay leedahay iyo ilaa iyo inta ay gaarsiisan tahay in nabadda loo sacyiyo, in nabadda loo dadaalo, iyo dhibaatada ay leedahay in laga qayb qaato xumaan. Sheekhaa sheegay way nagu filanta. Waxaan rabnaa walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la' yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reebel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan, ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aada u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ah oo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan il gaara ku hayno una feejignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday gacanaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka daahfuray shirka dib u heshiisiinta beelaha dega ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor waxa uu qeexay muhiimadda deganaanshiyaha deegaanada Galmudug inay ku xiran tahay beelaha deegaanadaas oo runtii nabad iyo samo ku wada noolaada, ku wada dega, oo sidoo kalena si wada jira uga wada qayb qaata dadaalada iyo sidoo kale howlgallada cadowga la isaga xoreynayo. Balse waxa uu yidhi muhiimad weyn ma lahan mar walba inaynu aragno beelo deegaanka wada dega oo haddana iyaga is-eryanaya oo la kala dhicinaya. Waxaana uu sheegay in Galmudug oo nabada ay ku xiran tahay beelaha deegaanadaas oo si nabdoon u wada dega deegaanadooda, sidoo kalena noloshooda iyo hayaankooda horumarineed wax uga wada qabta.
Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.